Subxaana wa tacaala waxaanu filayso waxaanu nimid, waxaan u maynaya insha Allahu tacaala inaan liveka ku jirno. Xilligan ayaanu saarnay dadkii. Waa reerkan, waa reerkii la sixray ee reer Burco. Aayaadkii Ilahay baanu ku akrinay, hooyadana sixir baa ka qayliyey. Kana waa shaahii aanu karinay, waa wixii dhiigga noqon jiray. Maanta marka reerkii sixirka Ilaahay ka furay, wakaa aanu cabayno shaah aanu gacmahayga ku karinay. Ilaahay baanu uga mahadinaa insha Allahu.
Sheekh, wax dhiig noqday way xumbeynay.
Way xumbeynayeen, xumbeynayeen, dadkii bay sheegeen. Hase ahaatee xumbadina saaka waa la waayey. Miyaan la ogeyn saaki xumbadii? Ma hayno. Ilaahay baa mahadda iskale. Markaa shahaasaanu ku karsanay alaabtii, iminkana baastaa saaran. Marka haddii aad aan ku jiro liveka, soo qoro, waa ku jirtaa.
Cabdiweli durba waa soo hadla, Cabdiweli Gooni.
Maasha Allah, maasha Allah. Ku bishaaraysta reerkaasi. Waxaan rabaa in u sheego, ama reer Somaliland ha noqdeen ama dadka kale Soomaaliya ha noqdeen, reerkani waxaa ku dhacay sixir. Waxaa laga yaabaa marxumadii dhimatay inay sabab u noqotay sixirka oo macnaha ku dhimatay baa laga yaabaa, oo iyadana lagu dilay. Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo. Waxaa laga yaabaa hooyada reerka dhashay weyn inay sixirkaas maarata iyadana lagu dhibaateeyey. Hase ahaatee ilmahan meesha taagan hooyadooda sixir baa oo maarata qur-aanka Ilaahay uu ku saaray jala jalaaluhu. Marka qof walba ha ogaado reerkan waxaan ugu maqaalay in xitaa la turiyey oo la yidhi waxaan ka soo daahiray waa dhibay geysteen. Waxay geysteen male, annaga caddaynay la sixray. Xalay 6 xalay 12-kan ka soo baxay Hargeysa. Ma garanayo, lacag kamaan soo doonan, barasho kama doonayo. Inaan dadka muslimiinta u gargaaran Ilahay baan ballan kula galay, ballanta aan uga filayan u imid. Marka wayna caafimaadeen. Qofkii dhagax ku tuurayo intaad u timaaday cafidhe, maxaa yeelay iyagoo la dulmiyey oo la sixray oo dhibaataysan oo gurigoodii shaydaan qaatay ayaad haddana waxaad ugu darteen dulmi. Marka cidda dulmigaas geysatay, sixirtayna, Ilahay hortii tegi doontaa. Haddaad hadda noo sheegay kaalay, jinnigii aad wadateen iyo sixirada guriga yaallana way baabeen. Waxaan waa alaabtii, maxaan ku ihahdaa, burin jirta markii maaragtay ma arkaysa. Marka mahadda Ilaahay baa iskale, saan uga mahadinayna insha Allahu. Soo qardaan ku jirno, maqlaysaan, waa ku jirtaa, soo qara insha Allah. Mana maqashaan?
Saanka u qabta sheekhan la istaagay. Saa u qabo.
Qoran, soo qor haddaadna maqlayso. Ma ku jirna codka? Maxaa la soo qoray?
Iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan, waa shan qof.
Ya.
Aa, mid kale Cabdimudalib isaguna uu soo qoray, haa.
Ha, soo noo soo
Burhaan, haa.
Soo ma aha riyaa unaas, ma aha inaan adiga iskaa tusayo, ma aha inaan reerka iska gadayo. Ilaahay baan iska gadaya jala jalaaluhu, isagana doonaya inuu igu dambi dhaafo. Marka culummada Soomaaliyeed xil baa idinka saaran dadka muslimiinta. Marka u gargaar qofkaad u gargaari karto. Reerkana way kurbaysnaa, Ilahayna kurbadii saaka ka fayday. Marka Ilahay baa mahadda iskale subxaanahu watacaala. Iminka shaahi baanu karinay, reerkasi u qaad, hooyay u geeyey, loo shubo, dhammaana loo shubo. Horta la dhadhamiyo reerku xoog baa lagu haystay shaahoodii. Ya, hay hay, ku shubo, ku shuba, nagu shubo, waa mid cajiib. Mana maqlaysaan? Mana aragtaan? Bismillah. Waxaan u sheegnay dadka sixirka sameynaya, Ilaahay subxaana watacaala u toobadkeena, toobada Ilahay way furan tahay. Wax walbood gunadaan ama aad samaysaanna saasay u burayaan insha Allahu tacaala. Anoo fursaddaa kaga faaidaysanaya, waxaan kaga salaamaya dhammaan inta ku abtirsata kalimatu laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullah. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, xaqa mar walba buu shaqaynayaa, baatilkan Ilaahay sida reerka uga dulqaaday buu Ilahay uga dulqaadaya. Marka Ilaahay iga soo baryo inuu anna Ilahay ikhlaas iga yeelo oo aan aakhirada maarata ajirka aan rajaynayo Ilaahay subxaana wa tacaala iga hoojin.
Hadda ma ka tegeysaa? Ka guuraysaa? Ya, maxaa u seexday reerka? Maxaa u seexday? Maxaa ka rabtay? Maxaa ka rabtay? Ya, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Ya, waxaa guriga soo galay midinka, waxaan watada soo galay midinka. Soo istaag, soo istaag, istaag, soo istaag, soo istaag. Ha ka baxaysa وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا وعلموا الناس السحر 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 السحر. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون. يا ما يمغليسaan ya, maxaa ku samayseen reerka? Maxaa ku samayseen? Iyaga iyago may maqlaysaan? May maqlaysaan? Ya, may maqlaysaan? Ya, ma ka guuraysaan dhammaantood? Hadda ma tegaysaan? Mase naftaada ka qaada hadla wala hadla hadla? Hadda ma guuraysaan? Ya, taag gacanta dhig, taag, taag, taag gacanta dhigta bawsi halkaa maryamada soo istaag, soo raac gacanta ka soo bax guriga. May maqlaysaa? Intee meelood baa ku jirtaa? Intee meelood? Intee meelood baa ku jirtaa? Ya, may maqlaysaa? Ya, may maqlaysaa?
Xoole, habarta, hooyada.
Dhegeyso, halkaasa kugu dheer soo kasoo guuraysaa. Taag gacanta dhigta, soo taag bawsi. Ilaahu ka saar, ilaahu ka saar, ilaahu ka saar. Soo raac gacanta, halkaas soo istaag, halkaas soo istaag bawsi. Dib dambe meela ku arkay, dib dambe.
Dar dar.
Ya, horeeyada soo istaag bawsi. Kasoo bax kortooda, reerkuna kasoo ilaahu ka saar. Reerkan waxa ku shida soo gala midinka. Ya, maxaa ku tala gasheen?
Gabadhiiba waanu fuudhi weynay.
Haye, haye, haye.
Gabadh fiican way ahayd, way dhimatay, way dhimatay.
Maawo gabadha gabadha ya maxaa hooyada magaceeda?
Hooyadeed baan magaceeda ku qabanay. Haa, hooyadeeda waanu xanuunsatay, way dhimatay.
Hooyada maxaa ku samayseen? Iyada meelay tii may dhimatay? Maxaa masiix baa ku disheen?
Haa, haa,
Ya, may maqlaysaa? Maanta soo Ilaahay ma fashilin. Hadal ya, soo Ilaahay ma soo qaban.
haa, haa,
Ya, ka soo bax buusi, basi ka soo baxi buu. Halkaa soo istaag buusi.
Ii banay.
Halkaa soo istaag, ka soo bax jikada reer kula ka soo bax. Halkaa soo istaag, soo raac gacanta buusi. Halkaa soo istaag. Xaggee marsaa taabadda? Halkaa soo istaag. Xaggee marsaa taabo? Xaggee marsaa taabadda? Halkaa soo istaag, halkaa soo istaag. Barri miyaa lagu arkaya? Ilaahu ka saar, ilaahu ka saar, ilaahu ka saar rabbiyo, ilaahu ka saar rabbiyo, ilaahu gargaar, ilaahu ka saar, kale ka saar, ilaahu ka saar nimanka masaakiinta. Bismi illah, Allahu akbar. Iska naar shaydaanka, shaydaanka iska naar galay. Halkaa soo istaag. Xanuunkan meeqa sano ku hayo hooy? In sanad xanuunsanayd yaa maada ogeynba.
xanuunsanay isma ogi. Haa, markaan
Maanta Ilaahay sixir buu kaa furay. Reerkan Gurigan iyo dhammaan Ilahay sixir buu ka furo. Ilahay magu mahadinaysaa ya?
Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Annaga noo ducaynaysaa?
Ilaahay jannada ha ku geeyo.
Ya.
Cadaabka Allah kaa xoreeyo.
Aamiin.
Fariiso, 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 insha Allahu tacaala, fariiso, fariiso.
Jiiraan baan nahay, reerkan jiiraan baan nahay, dhibaato badan baa haysanay, aad bay u dhibtoodeen, jiiraan baanu ahayn.
Aamin, aamin. Reerkaa waa dhibtoodeen, waa la sixray, cadow baa helay.
Dadkii reer Burcana waxay ka xumaadeen halkii qofka u ducayn lahaayeen, ay u iman lahaayeen, ay caawin lahaayeen, ayay waxay ku sameeyeen intay ku soo urureen, weliba shiideen, weliba shiideen, ay weliba shiideen.
Ha. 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 Burco waad maqlaysaa, Burcoy waad maqlaysaa, waad maqlaysaa Burcoy, reerkaa la sixray waa dhagax ugu darteen.
Gawdhe gawdhe, marka waxa weye dadka reer Burcana waxaan leenahay Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba, oo dadka ku soo ururina insha Allah billahi kariim.
Ilaahay intaa Ilaahay ugu qabtaan reerka u qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa digsiga weeyaan. Tani waa baastadii, ma intaan noo sheegtaa?
Soo badi baastada la cunaa.
Tani waa baastadii weeyaan, ii dhiiba. Shaahina waan karinay, iminkaan shaahi karinay.
Insha Allah baarak Allah fiik, baarak Allah fiik.
Reerkan waa laga guuray. Khayr Allah ku siiyo. Adigu magacaa?
Soo baa aniga insha Allah billahi kariim, kulli insha Allah billahi kariim.
Xuseen, cadaabta Allah kaa koriya adeer. In fiican oo caaqilaa tahay. Reerkii cadow waa helay.
Cadow baa helay, cadow xun baa helay weliba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Khayr baa ka dhacay. Manaha digsiga nagu imaan doona. Iska daa, saan ku karinaa, saan ku karinaa.
Ma dunidaynu
Ilaah adiga maanta iska rabbiyo.
Aamiin.
Ilaah adiga maanta ma ku jirnaa qadka?
Haa.
Soo qora haddaad maqlaysaa, soo qora. Mana maqashaa? Jawaab haysa sooma?
Waa hayaa kuwo badan, ilaa 14 qof u maraya.
Alxamdulilah. Sheerna si dadka ay u ogaadaan reerka dhibka ku dhacay iyo dhibaatada loo geystay iyo sida qaladka looga fahmay. Qofkii fiirsanayo uu sheerde ummadda gaarsiiya insha Allah. Soo imankana baastadii baanu karinayna insha Allah.
Soo dhaqade.
Hooyada wadaadaas xaafadda may degantay
Saaro. Ya.
ya? Waa haga. Tani waa baastadii weyaan
Cajiib. Dad kasta, nin kasta ducu wadaa duco.
ya. Hada min aayaati illah. Ninkani waa nin qaali oo khayr badan. Sheekh, Ilahay khayr ha ku siiyo insha Allah. Nin reerku daris leeyahay waa ninka ka danqaday reerkaa dariskiisa dhibaatada ku dhacday. Allah ka abaalmariyo, Ilaahay ha ka jaaziyo. Waan u ducaynaa isagii, warashadiisa iyo dhashiisa, adduun iyo aakhira waxaanay filayn albaabka Allah uga soo geliyo.
Aamiin.
Sidaad ogeedeen baan oranaya, anigu safarkii Qatar baan ku maqnaa, Hargeysa shalan imid, iminkana waan soo baxay. Marka reerkana Ilaahay dartii ugu imid insha Allahu tacaala. Dadkii sugayey, walaalahay ahaa intaan maqnaa sugayey ayaan ballanay. Khamiistan insha Allahu tacaala ka soo degaya magaaladii Boosaaso haddii Rabbi idmo. Berrihiisaa dambana diyaaraddii aan sugaya. Marka sidaa ula socdo walaalayaal.
Ya.
Waa hagaag, waa hagaag. Waxaan doonayaa biyo in la ii keeno, biyo reerka oo dhan waa la raadinaya. Waxaan doonayaa, ma helaya xaafada lagu doonaya baadiye biyo
Maanta weyn maanta ma dhaaminaa maanta
anta ya
Eesha
daadiya, daadiya biyaha daadiya.
dhaamiya kan.
Annagaa booyadkeedna shubayna
Soo soo gurub.
ya. Khalaas, ka daadiya boorsiya in gaarsiino ilmahan u dhibayna horta.
Qasabada horta ma soo furay dheh, Sheekh Cabdilxaq. Qasabadii dowladdu hadday xidhay ma soo fureen dheh, weydii su-aasha.
Ma biyaha laga helay dadku?
Ma xil, ma xil.
Khayr badan Allah idin siiyo. U gargaar walaalka, Ilaahay uu ku gargaaray. Haddaad doonaysa adduun iyo aakhirana badbaadana, dadka nabadgeli. Xasadku qofka heerka wuxuu gaarsiiya ugu dambeeya waa sixir weeyaan. Qofkaad sixirtana qiyaamaha waa lagu xisaabinayaa, Ilaahayna naarta jahanamo salku kuu dhigaya, waadna fashilmaysaa. Annagaa u taagan Inaan habeen iyo maalin ummadda muslimiinta u gargaarno. Marka Allah idin gargaaro. Waxaad noo samaysaan, ku saacidaan sheer dhaha oo kaliya gaarsiiya insha Allah. Dadka gaarsiiya walaalayaal, iyaanay kula noqon wax isku hasaalan. Arrinkan waa arrin mucjisaa weeyaan. Marka aaya min aayaat illah, Ilaahay iyo shaydaan baa guriga ku dirnay, shaydaankani waa laga qaalib noqday, Ilaahay baa adkaaday subxaanahu wa tacaala.
Biyahana tus, biyahana tus.
Biyaha, biyaha.
Biyuhu awal u sheeg biyuhu dadka.
Oo kuwii hore weeyaan, kuwii hore waa la daadinayaa, waa kuwii hadda asalka la rabo xaafadda in laga saaro. Soo daadi, sidaasay noqonayeen awal. Iminkana waka baastaa ku jirta, ma arkaysaa? Noo dabool, noo dabool.
Soo daadi.
Banaanka, banaanka kusoo tus dadka say warkaanayso. Daadi kulli ka daadi, xaanta u xaanta u raac, baalka qaado, wayfi gudib.
Way figana keen. Waxaasoo dhan ka daadi.
Xaaladda noqotay.
Haa, waxaan soo Mawlid, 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 Allah ka abaalmariyo.
Mawlid. Wacayo waa ka jarjaray.
Soo dhow. Ninka la maxaa ku ilma indha deero oo na soo siiyey gaadiidka aan uga soo baxnay magaalada Hargeysa, gartay dadka reer Burco ee ehelkeeda ah inaanu arrinta ayada si degdeg u gaarno. Waxaan awal u mahadnaqaynaa shirkadda Indha Deero oo qayb weyn nagala qaadatay arrintan iyada ah, nagu soo saaciday gaarigii aanu halkaa ku nimid oo uu madaxda ka yahay Cabdinaasir. Waxaan leenahay Mawliid iyo dhammaan iyo raggaas oo dhan, waxaan leenahay Allah idin dhowro, maalkiina Allah idin barakeeyo. Sida qiimaha badan u garateen inaan annagana xilkan isu soo saarnay nala soo qaadaan oo xalay 6 saaxiibnimo gaarigii qiimaha badna aad nagu soo siiseen, waanu idinkaga mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku daro, guushina way dhalatay, ajirkeedana waad leedihiin, Allah idin abaalmariyo. Saasoo kale Saciid ayaana keenay insha Allahu tacaala oo reer Burco ah, waanu saaxiibanahay magaalada, saaxiibkana isagaan waxanay gurigii wuu nala soo dadeeyey, wuuna keenay. Allah ka abaalmariyo. Inamadiisa nala socdo, qayb nagala qaatay. Waxaan leenahay ninka qaaliga la yidhahdo isagana waxaa waxaa ka mid ahaa reer Burco inay u gargaaraan iska daayay, dhagax shiid baa loogu daray. Marka waxaan dareemaya inuu aad ugu xun yahay wixii dhacay. Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii marka loo soo noqdo, dee qadar Ilaahi baa dhacay, reerka waxaasaa helay. Anigu safar baan ku weer maqnaa. Markii aan imi waxaa laygu yiri reerkii iyo ajiiraanka heleen maxaa ku dhacay, ilaa Adiiska laga soo weydiiyey, ilaa Adiiska laga soo weydiiyey. Halkan markii aan imi waxaan ku yidhi calaamooyinkaa aad sheegteen waa sixir, calaamooyinka sixirka weeye. Waxaa le maya, dadku iyagaa qofka dembi u samaynaya. Xaajiyadii dhimatay baa deyn lagu lahaayo, ninkii guriga u dhisay bay ugu diiday gurigii lacagtii baaqi ahayd. Waa kow. Waan helay, dadku way igu yidhahdeen. Waxay yidhahdeen oo kale meeshan ay degiyiin baa xabaalaho, xabaalay ku degiyiin. Waa xabaalaha inta Burco waan garanaya, waa inta ku dhashay dadkii dul degdegaa wax ma noqone, maxaa kuwan aanu jiiraanka nahay xabaalaha kusoo fuulay? Waa maxay? Maxay kuwa usoo fuuli waaye? Hawshii markii ay dhacdeen, ummadda reer Burco koone ilaa koone way soo buuxsameen, gaar ahaan ha ugu badnaadeen dumarka iyo ciyaalka. Ciidan baa yimid, ciidankii dhibaata dhacday ee xanuunsadaan xaq waxaa u leeyihiin diiniyan loogu gargaartanay jiiraannimada, laakiin uma lihidin inay shiidaan oo dhib iyo dhibaato ku dartaan. Waxaan ilaahay ka yaaba oo ka waantooba maastada dadka aad ku samaynaysaan dadkiina reer Burco. Waalidkana waxaa leeyahay, anuu ma arko carruurta yaacaysa inay dembi leedu ma arko, waxaan u arkaa waalidkood inuu dembi leeyahay. Dadkiina yaacaysa ee meel ee haddii laba qof isdisho kunka ciyaal imanayaan, horta aabahoodii hooyadood meeyey xaggay jiraan reer Burco?
Su-aashaas weydiiya. Wax allaala wixii dembi halaa ka dhacaa waalidiinta ale ubadkana waxaan leeyahay, waalidkana waxaan leeyahay, u war haya guryihiin iyo carruurihiin. Ilaahay mas-uuliyaddeeda ka saaray, mas-uuliyaddeeda ka qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay sheekh, hadda maxaa indhahaaga shaahid kaaga tahay? Halkan shaah baan ka cabnay oo walwalkana wuu isbedeli jiray. Marka ma nooga markhaati tahay in hadda wixii o dhan ay bureen?
Hadda waxaan arkayaa TV-gana waan ka arkayey hawshii hore. Maanta waxaan arkayaa baasto caadi oo ka raysatay oo waa taasa.
Iyo shaah.
Iyo shaahii.
Waa laba waana hawaka aad u kulliya iska hubi. Bismillah.
Bismillah. Shaahi oo kaas waa shaah caadiga, waa yaa ka baraya.
Allahu akbar, Ilaahay waa mahadda iskale.
Lacallaa wuxuu qabaa waa shaah caadiga.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdixaq baa la yidhahdaa. Reerkan Ilaahay dartii baan ugu yimid maadaama deris aad la tahay.
Cabdixaq.
Ha, marka maadaama deris aad la tahay, Ilaahay hortii baan u yimid. Maalinta qiyaamo markhaati ma iiga tahay? Waan kuu sheegaya, lacagna ma soo doonan, safar dheerna waan soo galay. Inaan Ilaahay dartii reerkaa ugu yimid baan aan Ilahay hortiisa kugu dhaaranaya. Qiyaamaha inaad ii markhaati furteen ragga Ilahay hortii ugu yimid, intaa mii samayn karta?
Innaga insha Allah bismillahi kariim de waanu aragnaa mushaahidiinta ifkaanu anagu kuwa aakhirada berito waanu noqonaynaa. In Ilaahay dartii aad ugu timi oo aad reerkaa qur-aankii Ilaahay saartay si diintii inoo banaysay oo horteeda aad weliba ku saartay oo ay ku ladnaadeen oo anigoo arkay sixirkii aad ka furtay yaanu maalinta horteeda taagana. Khayr Allah ku baarak Allah, jazaak Allah khayr. Iyana wiyaan insha Allah nambarkaaga sii jeed.
Waxa weye waa 090, ma ku jirna qadka?
0
090 779 0482.
779 04 82.
82. Ha.
وانت بارك الله فيك.
Ha. Waayahay walaalayaal, waa yahay insha Allahu tacaala. Hadafkii iyo ulajeedada aan lahayn waan gaarnay. Ilahay waan uga mahadinaynaa. Reerkan Ilaahay sixirkuu ka furay insha Allahu tacaala. Ilahay baa mahadda iskale. Qof walba muslimu Rabbiga ku kalsoonow, Ilaahay ayaadkiisana waa ka. Reerkan waa reer la sixray, waa helay, waa cadow, Ilaahay baana buriyey insha Allahu tacaala. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Cabdimudale Cabdiraxmaan, Ilahay khayr ku siiyo. Saasoo kale walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Baastayda marna noo soo degi doonta insha Allahu, yaanu rajaynayna inaan cuni doonno insha Allah.
ما ملح مرة كان 10 كاس.
Ma in yaro milaxa noo keeni, milax noogu dar. Walkani waka waa xumbadii caadiga ahayd, biyihii isbedeli jira waa kuwa walaalayaal, waa biyo baasto oo sidoodii ah. Marka tanina waa baastadii oo aad arkaysaan. Marka sidaa ula socdo insha Allahu. Dee alxamdulillah, shaahina annagaa karsannay, baastina annagaa karsannay. Marka Ilaahay baa mahadda iskale, waa kuwa waka. Marka saa ula socdo walaalayaal, reerkan waxay u baahnaayeen qur-aan bay u baahnaayeen iyo in loo hagarbaxo, in la dilo, dhagax lala dhaco iyagoo dhibaataysan oo sixran. Waa ayaan darro nagu dhacdo weeyaan. Taa Ilaahay looga tooba keeno, Ilaahay looga tooba keeno insha Allahu. Saaka waxaanu soo galnay, saaka markaan soo galay waxaan indhaha saaray dee kirligan iminkaan shaha ku karinay oo bedelan baanu indhaha saarnay. Taa Ilaahay baa mahadiisa weeyaan subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaa inuusan iga dhigin istatus iyo dadka ku raaligelin. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacala in riyaa naas iyo iusan iga dhigin. Ilaahu ikhlaas iga yeel Rabbi acmaasha aan qabanayo. Ilaahu adigaan dartaa usoo baxa, usoo safray, ani waad ogtahay Ilaahu inaan dhafarsanahay oon daalanahay, haddana Ilaahu miisaanka qiyaamo igu dar, awlaaddeedana Ilaahu igu xifdi, anigana Ilaahu igu cafi Rabbiyo, anigana Ilaahu dunuubteedu way badan tahay, Ilaahu igu cafi Rabbiyo, Ilaahu igu cafi Rabbiyo.
Shaandha yar ii dhiiba.
Aamiin walaal, aamiin insha Allah, aamiin. Cabdiweli Gooni abti, khayr badan Allah ku siiyo, khayr badan Allah ku siiyo, jazaaka Allah. Waad nala shaqaysay, dad badan baad nala nagu xariirisay abtiyow. Ummadda muslimiinta ajarka aad ka helaysaan la soo koobi karin. Jazaaka Allahu khayran jaza abtiyow, Allah ku abaalmariy. Ilka case sidoo kale adigana Xuseen Cismaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa jaaziyo. Ilhaan, adna Ilaahay ha ku abaalmariyo. Waxaad u wada danqanayna waa dad muslimiina weeyaan. Jazaaka Allahu khayran jazaa. Xasan sidoo kale adigana, Xuseen adigana sidoo kale, Ilaahay ha idin abaalmariyo walaal, Allah idin abaalmariyo. Waayahay, iminka Baastadii baanu dab ka qaadnay, waanu miiri doonaa, waan miiraynaa. Shaandhada la soo orod, shaandhadii baa lasoo wadaa insha Allahu. Noogu qabo shaandhada. Waa hagaag, waa hagaag, halkaasaa lagu gediyey.
Keen biyo caadiyana keen.
Aamiin, aamiin, aamiin. Yuusuf Cabdishire, Ilaahay qabaal mariyo. Bashiir aadna soo galay. Cali Cartan, maasha Allah, in adeer, baaraka Allah. Waa sidaasoo kale. Deeq Saciid, Allah idin abaal mariyo. Nimcaa ka dhacday reerkii, Ilaahay seerka waa ka furay. Wataa baastadii noo soo degtay. Saliid noo keena, saliid, saliid keena, saliid cadday keena.
Sida cadada ka daxsan.
Ya.
Sida cadada ma xanuunay ka.
In yar, in yar.
Bismillah.
In yar waan ku kala fujinayna insha Allah. Ya Xasan Khaalid, aamiin, aamiin, aamiin. Intaasaa igu filan, ducadiina unbaa igu filan aniga bes. Allah ya aqbalo insha Allah. Baaraka Allah walaal, ducadiina igu filan.
Saacatu ijaaba ka dhigay kuwa qolay.
Aamiin, aamiin. Jazaaka Allahu khayran jazaa. Allah ina amaal mariyo.
Sabada Allah ka qoro.
Aamiin, aamiin, aamiin. Wadana farxisa Allah kaa farxiyo. Nin qalbi wanaagsan baa tahay. Ilaahay warasadaada iyo eheladaada adduun iyo aakhira iyo maalkaaga nafta Allah kugu barakeeyo. In yar bas, in yar bas, in yar maar kaga darsanina. Bismillah. Khalaas, khalaas, ku gudgadi marka meesheeda ku celi saliidda. Inoo inoo sidii baan roganaynaa ya. Marka maasha Allah soo dhaha, maasha Allah. Ya, waan cuni rabnaa moogtahay, idinkuna waad fiirinaysaa baastada. Marka waa idinla kaftamaya. Maasha Allah soo dhaha. Ya, baastadii markaanu bilaabaynaa. Bismillah, anaa bilaabaya insha Allah. Bismillah, dawataa. Bismillahi raxmaan raxiim.
ما شاء الله.
Ilahay baa maanta iskale, waaba ka macaan tahay baastooyinka malaha malaa'ig baa nala karisa saaka. Ilahay baa maanta iskale.
Ciidan ku qabo.
Ya Saciidna wakaa, Saciidna wakaa, wuu qaatay qaybtiisa, wuu qaatay. Maasha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ka suneeya, ka suneeya. Bismillah, bismillah, bismillah. Iiro, iiro, sokorkan, sokor yar, iiro, sokorkan.
Khayr wey, ما شاء الله.
Oo wadaadkii reerka mas-uulka ka ahaa okaa baryahan oo dhan shaydaan baa ka haysta baastadiisii. Hadduu cunayaa baastadii waa, maasha Allah. Wakaa dee ragga way ku socotaa. Ha, wakaa, wakaa, maasha Allah dhaha. Marka iisan nagu istaagine. Maasha Allah. Siiya, siiya maamooyin, hala siiyo. Qabta, qabta baasha sunneeya. Cadowgii baa Ilaahay ka soo dhigay, waa baashi laydinku haystay. Bismillah. Reerka wakaa dee Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeya baastadoodii. Tani waa ayeeyo, waa hooyadii reerka, maasha Allah. Bismillah. Ha, haye.
Hadeer anagoo halkaa jooga inantan aanu isku family soo nin baa gurigii galay.
Haye.
Markaasaa waa timo weyntiina.
Haye hooyo macaan, khayr badan Allah ku siiyo, khayr badan Allah ku siiyo. Hadal kale male. Waa hagaag. Haddaan ku jirno walaalayaal, ma ku jirnaa qadka mise wuu naga go'ay? Bal haa iyo may mid soo qora insha Allah. Hooyo, hooyo macaan, aduu magacaa?
Rahmaan.
Hooyo, khayr badan Allah ku siiyo. Maanta gurigaaga maxaad ka dareemaysaa? Nimco ma ka dareemaysaa maanta xaafaddii?
Haa.
Ya.
Khayr baanu ka dareemay.
Haye, aniga waxaa tahay hooyaday. Insha Allahu tacala waxaan doonayaa ducadaada iga qaalisan intaasoo malyan iga qaali.
Ilaahay.
Waxaan doonayaa inaa ii duceyso insha Allah.
Ilaahay kuu duceeyo, Ilaahay.
Ii ducey hooyo, ii ducey.
Fadhiiso kursiga, okay, kursiga.
Aamin, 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 aamin. Taas waa hooyadii dhashay dadka meesha fadhiya oo dhan. Marka mahadda Ilaahay baa iskale. Xaafaddana guul baa ka dhacday. Imankan insha Allahu tacaala alaabtan baana ku xali doonaa. Inoo soo qaada banaanka, inoo geeya. Dhammaan Ilaahay qur-aankiisana ku dhaqi doonaa.
Waa insha Allah.
Way, waa hagaag, ha.
Maanta joogtaa.
Allah idinku xifdiyo, Allah idinku dhowro. Halkan qur-aanka Ilahay baa ku jira. Allah idinku dhowro, Allah idinku dhowro. Walaahi Allah idima tuso insha Allah. Gurigiina shaydaanka waad ka xoraysatay. Ilaahay baa maanta iskale. Ilaah rabbiyo.
Qolaada, qolaada.
Tani waa alaabtii shaydaanku qaatay.
Alxamdu lilahi rabbil caalamiin.
Odayga ah.
Alxamdu lilahi rabbil caalamiin, Ilaah baa mahad leh. Waxaan ahay odaygii reerka.
Maasha Allah.
Dee saaka markii intaan sheekha noo iman mucjisada weyn haysatay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilaahay sheekha noo keenay.
Alxamdulilah.
Waa aragtaan, shaahi waan kusiinay, baasi waan kusiinay, isagana waxaan leenahay insha Allah khayr.
Aamin.
Ilaahay miisaan xasanaadka.
Aamin, aamin. Jazaak Allah, jazaak Allah. Waayahay walaalayaal, waxaan codsanaa walaalayaal reerka muslimiinta ah, reer Burco khaasatan, xoolo idinkaga baana reerka xisaabadooda Ilaahay baa kafaalo qaaday, laakiin waxaad ogaataan in la dulmiyey reer la sixray oo dhibaataysan oo masaakiin ah ayaa dulmi loogu diray iyo jaayifo iyo aflagaado magaalada loo geliyey. Arrintaa Ilahay ha looga xishoodo. Annaga kitaabka Ilaahay ku dhaaranayna, indhihiinana waad ku arkaysaa reerka wax ku dhacay. Waa la sixray, waa la xasday, waa la quuri waayey, Ilaahayna waa ka furay jala jalaaluhu. Annaga Ilahay baan ugu dhawaanaynaa. Meesha ka nimid ee hadal gabadha i soo wacday ee reer Burco ee iga soo wacday ee Dooxa Qadar, waxaan ku leeyahay Allah ku abaalmariyo. Waxaad isoo sheegteen waan soo ajiibay, waana imid. Allah kaa jaaziyo. Marka dadkii dhibka u geysto waynu noolyihin, reerka u imaado. Dunuubtu 40 sano kadibna way kugu soo bixi doontaa. Waxaad ku dhufatay raaligelin ka bixi, way ogolyihiin inaad u timaado ku cafiyaan intaas insha Allahu tacaala. Soo soco. Waayahay, insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa weel baan doonayaa taliina ku tufo reerka iminkaa la doonaya in la wada mayrto.
Shaada.
Haanta ma la taabo.
Ku celi intaa, ku celi.
Dukaan baad leedahay, meherad baad leedahay. Isaga wuxuu xirnaa dhagaxii iyo dadkii buuqoodii. Daris baa reerka horta reerka inay dhibaato ku dhacday ma dareemaysa mise dadka tureynaya wax la qabtaa adigu ya dadka shiidaya waxba lamaada qabin. In dhibaato ku dhacday waa dareemaysa. Magaca Khayr Allah ku siiyo, Allah ka abaalmariyo.
Isaga nala celinayo.
Reerkan waa la sixray, Ilaahayna hooyadii reerkan uu ka furay, inantaa walaashana Ilahay uu ka furay, ayayna uu ka furay. Ilaahay dhammaan reerkaasoo dhanna Ilaahay uu ka qaaday culayskii. Marka halkana shaaban ku karsanay. Ilahay ma bariseen? Baryadii Ilaahay aad baryayseen miyaanu Ilahay idinka ajiibin? Ya ana maadi garanayseen? Waa halkaan aan imaado xalay 6 saac habeenimo ama 12-ka habeenimo baa Hargeysa laga soo dhaqaajiyey. Marka khayr Allah idin siiyo. Aamin, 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 aamin hooye, aamiin. Insha Allahu tacaala waxaad ku bishaaraysataan idinkii waxaase way dhammaadeen, gurigana wuu xoroobay. Cibaadada adkaysta, cibaadada ahlu khayr baa tihiin. Haddaydan ahlu shar tihiin waxaan idinkuma dhaceen. Inanta iskuulka kuma qorka timaadana ugu qubeeya qur-aanka haanta iisoo haanta soo qor.
Haanta soo mar, soo mar, soo mar.
May, taydi iyadana watimadi eeg soo haanti ma la nadiifinaya? Lagu dhex jira. Hooy, waxaa la doonayaa qof walbaba baaldi biyaha soo shubto, in yaro cashirkaasa ha loogu daro halkaa barxadda banaanka ha istaago, ha loogu mayro. Waa hadda way howl kale ha qaban, shaqo kale yaa la geli. Ilaahay baryada Ilahay idin aqbalay. Annagana insha Allahu tacaala idinkama maqnin, idinkama maqnin. Labadiinana insha Allahu tacaala Burco iyo Boosaaso halkan isku jiraan way soo raacaysaan. Meesha idinku quraan saarna iyo meesha seexan lahayd waxaad cuni lahaydeenba annagaa diyaarinayna insha Allah. Xitaa haddaad hooyo soo wadi kartaan mar noo kaalay gaariga iska soo bixiya, soo noqodkana annaga inka soo bixinayna. Meesha seexan lahayd wax cuni lahayd inta waana diyaarinay insha Allah.
Ilaa intii maalintii mucjisada dhacday, qur-aanku waa ka maalintii ma dimin.
Khayr Allah.
Samacadaha kala soo qaadnay, qur-aanku waa ka
Allah ku xifdiyo, nin wanaagsan baa tahay, Allah ku xifdiyo. Waa hagaag.
Waxaa jirta gabadh joogta oo
Idinka ma hadda ama afur soo bixi inoo kaalay insha Allah. In lagu qubaysto idin soo mari doonaa cashir ku qubaysta hooyo adigu.
Istaag hooy.
Cashirka qof walba koob baa u diray.
Reerkagee hooyo. Waa kaagii.
Cashirka koob badinaa soo maha?
Haa.
Haanta ku shuba.
U qaada tashta, u qaada, u geliya. Galaas keliya laga daraya, galaas waxaa laga soo shubayaa horta intan Intan badi baastaha la cuno ku darso meesha ka dhacay.
Haanta ku shuba. Haanta Haanta ma ugu shuba.
Halkan la asturo hadda. Haantooda mas-uuliya la galayaan, haanta xool laguma shubaye, uma baahna reerka wax uma baahna. Kaa galaas baa laga darayaa bas. Baaldi hooyada gooniyaha loo soo qaado. Waayahay, insha Allah, amiin amiin, insha Allah. Allah idin xifdiyo. Gurigan waa guriga banaankiisa weeyaan, insha Allahu tacaala. Ilahay baa mahadda iskale, sidaan uga mahadinayna cibaadadaas khayrka badan na waafajiyey. Ilahay baa mahadda iskale, noo soo duceeyey insha Allahu. Ilahay hawsha maaragtay nala garab gala insha Allah. Iyo haddana dabka naga dhacaya ama bayteriga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum salaam. Waan ka baxaynaa qadka mar dhow. Amiin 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 amiin. Waayo, inoo dabadaba baalka inakeen kuwada maydha waa idiin soo noqonayna insha Allah. Hadda wax kale ha qaban, reerkao dhan ugu mayr insha Allah. In lakana eeg halkan oo dhanna ku firdha insha Allah. Alaykum salam waraxmatullah. Adeer, waxay way baabiceen insha Allah, reerkii caafimaaday insha Allah. Sixir bay noqdeen, reer dhan wada sixiran wey la dhibaateeyey. Dee wakaa laga wada qayliy, Ilaahay ka saar. Cuntadooday karsanayaan, ha Ilahay cuntadooda shahoodii cuntadooday karsanaya. Reer masaakiina dhibaato ku dhacday, Ilaahay baa mahadda iska leh ya.
Alaabta anaa sida, alaabta anaa sida.
Waayo walaal, waayahay, insha Allahu tacaala mar dhow baanu qad ka bixi doonaa. Iminka gaarigaan soo raacnay xaafadda Ilaahay subxana wa